Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahayga isugu kaaya keenay maanta caawa meesha tan xafladdan quruxda badan leh. Marka hore mahadda koowaad Ilaahayna untay ayaa iskale oo na siiyey fursaddan runtii aad iyo aad u qiimaha badan leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii soo qaban qaabisay howlkan quruxda badanna noo qabatay, xafladdan quruxda badanna isugu kaaya soo aadisay. Runtii farxad gaaray ii tahay caawa intaanoo qof oo reer Beljan ah weli ma arkin aniga. Marka runtii wax lagu farxo waaye oo aada u weyn. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo walaalahayga qiimaha badan lee nooga yimiday Netherlands, ayaan horena aada iigu soo dhoweeyey halkaas, caawana safar dheer noo soo galay, marti noo wada ah. Caaw reer Beljan aan ahaye, waa idin soo dhawaynaynaa, waana mahadsantihiin safarka aad noo soo gasheen. Waxaan rabaa si gaar inaan u salaamo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, odayaasha, gabdhaha yarkaa quruxda badan leh, dhalinyarada, dhalinyaro badanna waad qabtiin. Runtii aadaan ugu farxay gabdhaha kaas ahaan. Runtii meeshaan ka wada hadlay aad iyo aadan kulligiin idinkugu wahdo mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan leh. Maaragtay heesaha Cabdi Baadil iyo Canabey labadoodana waa u mahad celinaya heesaha. Runtii aada fanka waxaan u malaynaa anigu dadkii kusoo barbaaray aan ahay oo waagii iskoolaadka aan dhiganaynay waxaa waddanka xukumi jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Heesaha waxay ahaan jireen iyo fanka meel aada looga dhiirigeliyo, wax walbana fanka la isugu gudbiyo. Hadda maanta dhan haddii laguu qudbaynaayo hal heesoo yaroo wax yar lagugu sheegaad ka fahmi og tahay. Marka caawa wax badanay noo sheegeen. Canabey Afrika hurdoyna tir, Soomaaliya hurdoyna hadda ka bacdi. Maxaa yeelay maanta hadda baddan laga wada qaylinaayo in la haweysto hurdadaynaa keentay. Haddaan annaga dad isku duuban nahay, baddayada lama haweysteen, cadowna ma soo fiiriyeen dhinaceeda. Marka Soomaaliya wuxuu yidhi Cabdi Baadil Soomaaliyaa leh, waa runtii Soomaaliyaa leh, laakiin Soomaalida leheedaa la yska rabaa. Marka Soomaali aan kala qaybsanayn oo baalkaas keliya ku midaysan ayaa Soomaali lahaan karto. Inta la kala qaybsan yahay oo reer hebel iyo reer laan iyo reer jinni oo ka aan kala nahay, calankaasaytana ciiddu u leeyaa waa wasakhaysnaanayaa mar kastaba. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax calankaas buluuga ka hooseeyo oo na deeqa ma jiro. Soomaali haddaan magaca Soomaaliyeed waxaan ahaynna iskuguma imaan karno, oo danta naga dhexayso waa magacaas. Qof walba dan gaaray yeelan kartaa, qof walba si gaaray wax u arki kartaa, laakiin waxna mideeyo waa calanka. Calankaas inaan wada ilaashanno, Soomaalinimadana aan wada ilaashanaa muhiima. Maanta waad maqasheen isbeddel badana adduunka ka socda. Soomaaliya ha la sugo, weli qabiilay rabaane, qofna dhahaysa ma jirto. Waa lagaa tegayaa, waana nagala tegey. Intaan annaga isku jeedno oo qof qof aan isku haysanno oo gurub gurub aan isku haysanno oo rijin rijin aan isku haysanno, cidna sugaysa ma jirto. Ogaada, waxa keliya oo maaragta isku kaaya keenayana waa calankaas iyo Soomaalinimada. Afar xaboo meeshaan joogtana Soomaali ka yar nama deeqda, ha la ogaado. Inaan Soomaalinimo ku wada joogno ayaa muhiim ah. Runtii dadka bannaanka u soo baxay duruufo badanaa lagu soo wada baxay, dalkana qayb weynay ka yihiin. Maxaa yeelay inta bannaanka joogtaa masruufta dalkaas, xoola ayagaa u dira. Hadda waxaad moodaa dhalinyaro badanoo waxbarataa professional ahaa jirto, adduunkana ka wada qayb gashay. Soomaali markaan ka fiirino dadka adduunka ka jira wax yaraan ka nahay, xataa kuwa dariskaa marka naloo fiiriyo. Etoobiya noogu dhow 120 milyan waay, annagana 20aan xoog ku deeqsanaa. Marka annagoo wax yar ah haddana waxaad arkaysaa Soomaali badan Maanta wasiiraan ku leenahay dowladda Canada, waa Soomaali, waa inaan ku faraxno. Maxkamadda adduunka nin Soomaali aan ku leenahay, waa Soomaali, ma aha qabiil, ma aha. Kongareeska Maraykanka gabar Soomaaliyeed aan ku leenahay oo weliba dadka ka dheerayso, maaragtay, ka cod dheer aan ku leenahay. Maraykan magaalo kasto may maqashaan hadda? Maraykan magaalo walbaba ama mayor aan ku leenahay ama maaragtay qof council ku jirto ayaan ku leenahay. Waxaa layska rabaa siyaasad keliya maaha, meel kastoo aan joogno waa inaan ummadda aan la joogno aan wax la qaybsanno, waa inaan ka maseernaa. Inaan annaga keliya iska maseerno lama rabee, waxaa loo baahan yahay dadka aan la noolnahayna inaan ka maseerno. Hadda dalkaan aan joogno, hoolkaan quruxda badan dadaa dhistay, dadka dhistay inaan hawaysan karnaa la rabaa, inaan kanoo kale meeshaa xataa ka dhisan karno, inaan wax la qaybsan karno. Hadday wax barteen aan wax la baranno, hadday ganacsi samaysteen aan la samaysano. Runtii horumar badan waa la gaaray, dad badan waa jiraan maanta ama ganacsi ku horumaray ama waxbarasho ku horumaray. Maxaa naga dhiman marka? Anu sideeda waxaa soo bartay xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadka saddex shay ayaa muhiimaa la yidhaahdaa. Saddexdaas shay waxay tahay wixii qaldanna in markaas la saxo oo la bedelo oon shaqaynayn, wixii fiican oo shaqaynayana in la sii kordhiyo oo la sii hagaajiyo, wixii kaa maqanna aada raadsatid. Annaga Soomaali haddaan nahay masaajidyadana waa kagama horreeyaan u malaynaa, laakiin markaan ka soo baxno waxaa dhici karta inaan qabiil qabiil kala noqonno. Wax fiican waaye inaan islaamnimada aad u ilaalino. Dadka weliba markay soo baxeen diinta, runtii Soomaalida aad iyo aaday ugu fiican yihiin. Dhaqanka iyo afkuna waa muhiim, dhaqanka iyo afkuna waa muhiim. Cabdi Warsamaa ka hadlay Hiddo Dhowr organizationka, wax fiican waaye oo lagu farxo, laakiin waxaa la rabaa organizationkiina unta faafo, guryaha tago, ilmihiinna haddaysan afka aqoonin Soomaalinimo ma ilaalin karaan. Inaa inta is organise garaysiin marka maxay tahay waxaa ka dhiman? Aan isleeyahay Soomaalida meel kastay joogaan inta badan waxaa ka dhiman waxay tahay inay inta isku yimaadaan wax mideeya samaystaan. Intay samaysan lahaayeen hadday haweenka yihiin inay samaystaan urur haweeneed, inay samaystaan, dadka ay la nool yihiinna wax la samaystaan. Maxaa yeelay waxbaad ka baranee. Waxaan u malaynaa qaxooti naga soo horreeyo waddamadan joogaa jira, wixii horumaray inaan inta raadsanaan dhahna maxay ku horumareen horta, see u horumarnaa? Dalkii baa noo dambeeya, laakiin meesha aan joogno inaan wax la qaybsanaa loo baahan yahay. Waxaa dhici karto waxyaabo badan oo resources oo annaga aan haysanno oon ku kala faa'iidaysan karno haddii aan leenahay waxna mideeyo, network haddaan leenahay. Waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay dib leesugu noqdo, aan dadka waa nagala horumaray inaanan soconine aan oranno si aan u gaadhno dadkaasayto. Hadday waxbarasho noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday network noqoto, hadday dalkii in loo advocate gareeyo ay noqoto. Waa aragteen xumaan unbaa lagu faafiyaa inta badan websiteyada Soomaalida. Wax badanoo fiicana dalka ka dhaca dib u soo dhismooyaa. Waxaad moodaa waxa fiican inaan la sheegin ee inta xun kaliya laga soo qaato. War annaga haddaa 24 saac dalka iyaga waxun ka sheegno, yay tahay qofka inta timaado noo hagaajinayso? Waxaa u malaynaa dad badan oo idinka idinka mida inay tageen Sacuudi Carabiya iyo ama Carabta. Kulligoodna markaad masaajidyadooda gasho waxaad arkaysaa kow waxaa laga bilaabaa ducada qofka hogaaminaysaa laga bilaaba, Ilaahu noo toosiyaa laleeyahay, xataa hadduu qaldan yahay. Annaga hadda dadaa noo jooga meel kasto maamullaa dhismaaya, wixii qaldanna Ilaahay ha toosiyo, wixii aan ummadda anficayna Allaha naga qabto. Laakiin inaan u duceyno intaan xumaantooda keliya faafi lahayn, waxay ku qaldan yihiinna aan ka saxnaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaa laysku duubnaado. Hadda magaalo magaalaad ka wada timaadeen, meelo fogaa ka timaadeen. Waxaa layska rabaa meelaha fogood ka timaadeen intii aad qabiil qabiil ama wax kale aad wax u kala samaysa laheedeen, war magaalo xataa wax u samaysta. Magaalo hebel guddigiisa waa kaasaa in la yidhaahdo. Hadhowna magaalooyinkoo isu yimid aa wax samaysataan, wax ku raadsataan dalka aad joogtaan, ilmihiinna ku ilaashataan. Haddii laydinka qaata aad u doodi kartaan. Aniga safaarad qof qaxootiya oo qaxootinimo isku dhiibtoo Soomaaliya ka soo carar dhehayso Dowladda Belgium intuu tago wax badan uma qaban karo, laakiin walaalayaalow, aniga diyaaraan idiin ahay, waa idin soo dhaweynaa. Wax alla waxaa idinla qaban kara inaa idinla qabtaan rabaa, laakiin idinka inaa wax qabsatiinaa muhiima, idinka inaa isku duubnaatiinaa muhiima, fadhiga inaa ka kacdiin. Ganacsatada Chamber of Commercesaa jira, Chamber of Commerceskaas inaad ka mid noqotiin, rugaha ganacsiga ee meelaha aad degan tihiin inaad ka mid noqotiin. Intee fiican inaad tidhaahdiin maxaan ka faa'iidaysan karnaa, ama aqoon ka faa'iidaysta, ama suuq ka faa'iidaysta, ama dhaqaale ka faa'iidaysta, qaab aad uga faa'iidaysatiinaa jiro. Dhalinyaro badan oo waxbarata I'm sure inta ku jirto. Hadda adduunka waa horumaray, online wax kasta lagu sameeyaa. Organisation lay u baahan tahay carruurtiina inay tutor u noqdaan, inay wax baraan, inay maarata Qur-aanka baraan, intaba diyaar maaragtay inaad u diyaar garoodiin. Laakiin waxaa dhan waxaa ka horeeya inaad organizer tihiin. Haddaadan organizer ahayn, xataa wax yar haddaad tihiin, waddankaa dhaqdhaqaaqiina waa laga dareemaa. Ninka siyaasigaasaa idin soo raadsanayo oo dhahay, "Soomaali maxaan la qabtaa?" Markii codow idinka rabaa haddii leedan arko waayo. Laakiin dad aan kala qaybsanayn ama aan siyaasadda dalka aan la socon, wixii jiran inaad la socotiin, yaa soo baxaya inaad la socotiin, yaa wax la qabsanayna inaad la socotiin, dalkana inaadan iloobina oo aad advocacy u noqotiin. Waxyaabaha kaloo aan isleeyahay waa samayn kartiin waxay tahay, war magaalo magaalo xataa qof walbaba iskoolkay xataa jecesha tuuladay ka timid ha ahaatee, inta la is organise gareeyo in la yidhahdo, "War tuulo hebelaan iskool ka samaynaynaa sanadkan, meeshaasaan clinica ka samaynaynaa," tuulo in la yidhaahdo. Yaa samaynaya? Reer Gantiyaa samaynaya, reer Antwerpenaa samaynaya, reer hebelaa samaynaya in la yidhaahdo ood idinka wanaaga ku tarsantaan. Midda kaleo aniga idinkula talin lahaa waxay tahay inaad isku daydaan inaad reer Benelux oo dhan haddaad tihiin Somali Week oo kale aad samaysatiin summerka, ilmihiina say isu bartaan, maaragtay, say ciyaalkiina isugu yimaadaan, dhaqanka ay u bartaan. Aniga waxaan diyaar u ahay safaaradda inaad isticmaashaan oo timaadiin. Wax alla waxaa idinla qaban karna inaan idinla qabanno. Meel weyn oo hadda lagu shiro weli ma qabno, laakiin dhul nagala xoogi rabo weynaa jiro. Haddaan hagaagsano xataa saan isugu imaan karnaa, annagoo dhisina xataa isugu imaan karnaa. Haddii la yidhahdo Somali Week, qof walba maxay qabataa, la kala faa'iidaysto. Hadda kolley North America waxyaabahan ku arka waxay tahay Somali Professional Associationsaa jira oo intay isku yimaadaan qof walba waxay qabatay ay ka sheekayso, networking lagu sameeyo, lees wax leesla qabsado. Waxaa loo baahan yahay laakiin organization. Warka waa ma raba inaa idinku dheereeyo, wax badanoo fiican horteeyaa la sheegay, waa idinkaga way mahadcelinayaa. Waxaa keliyahoo aan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, safaaradda hortay safiiraa ka soo shaqeeyey, wax badanoo fiicanna waa soo qabteen, qofba meeluu soo gaarsiiyey. Laba dabaq ilaa laba dabaq iyadoo lagu shaqaynaya aniga aan ugu imiday. Insha Allah labada kalena midna waa dhammaystiri rabaa, bisha dambe uu noo dhammaanaa, midka kalena waa bilaabayna. Waxaan rajeeyaa inay dhammaadaan iyadoon idinka idin soo gaarin haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin midda guriga waa noo wada taallaa. Reer Netherlandna waa kala soo hadlay markaan u tegey, waxayna ii ballan qaadeen inay garabkayga istaagayaan. Idinkana caawa hadda dad badana halkaa waxay ka ballan qaadeen safiiradda garabkeedaan taaganna, tii Ruushka yay noqonine garab taagni run ah aan rabaa. Gurigaas waa la qaadanaa ha laygu yidhi mayorka markaan u tegey. Hadda albaabkii inaan usoo xiraan raba aan isku dayay, waa dhammaan rabiya albaabkiisa in silsilad iyo wax lagu xiro. Jidka 100 mitir uu ka heestaa, 100na gadaal ugu heestaa. Meel weyn waaye, meel fiican ku taalo. Inaan guri Soomaaliyeed oo noqdo oo ka wada shaqaysiin oo usoo wada gurmatiin ayaa layska rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajeeyaa Soomaali Week ugu horeeyana in halkaas lagu qabto oo laysugu tago haddii Ilaahay yidhaahdo. Barxad haddooda xataa waa guri Soomaaliyeed oo naga dhexeeya, Soomaali oo dhan uu ka dhexeeya, in saas loo arko oo loo aan u wada istaagno oo sida aanu xifdi lahayn wax fiicanoo nolo kaga tega waaye ilmaha yagana annagana aan uga tegi lahayn aa layska rabaa. Waa idiin mahad celinaa mar kale, fanaaniintu waa mahad celinaa, cid kastoo soo qaban qaabis waa u mahad celinaa. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Caawa war kale ma jiro, barashay ahayd, waa isbarannay, albaabku waa idiin furan yahay. Gabdhahana waxaan ka rabaa hogaaminaa leedinka rabaa, raggii waa ka sheegateena bannaanka soo baxa, anigana garabaan idiina haddii Ilaahay yidhaah. Haddaa gadaal tagtaan gadaal la joogaysiin.
Bannaanka soo baxa, imaada, is organise gareeya, shaqeysta, hogaamiya ragga. Hadday wax qaldeen, maanta chance aa haysatiin, meelaa chance ku haysatiin aa joogtiin. Wacalaykum asalaam, waa mahadsantihiin kulligii.